Qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee Salaama, gaar ahaan qaybta inamada, ayaa ka hadlay dhacdadii maalintii shalay ka dhacday dugsigaasi. Ardaydan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay si faahfaahsan uga warameen habka ay dhacdadaasi u dhacday, iyagoo fariin u diray ardayda kale ee dugsiyada Salaama dhigta.
Awaamir ay wasaaraddu soo saartay ayaan qodob qodob u taaban doonaa. Oo igu horreysay in ardaydu ay dibadda u baxdo lagaga soo musaaceeyo. Dee taasina waxay noqonaysaa qallalaaso kale oo waayo ardaydii lama maamuli karo. Waxay noqonaysaa in dib loo xaadiriyo ardaydii, waayo arday iyagu ismaamulaya maaha. Marka ardaygii la yidhaha dibadda wax ka soconaysaa, waxaa laga yaabaa inaanu soo noqonba. Qodob kalea jiray. Horta annagu waxaanu haynaa ardayda Salaama manhajkaan dhiganaana waa manhajka Heemo, wasaaraddaana anugu manhajkeeda dhiganaa. Wax bugaago kalena laga qaadaana ma jiro iyo wax saayida bishana laga qaadaana waa lacagtaas. Lacag kaloo saayid oo ay macallimiintu naga qaataan ma jiraan.
Taasina waxay kuu sheegaysaa inaanay ardaydu wax allaale iyo wax ay ka kaceen oo dhibaato ah oo haysatay ama tacaddi ah aanay jirin. Muddada 4ta sanna ee Salaama Secondary School aan dhiganayey, waxyaalo badan oo aan kala kulmay ayaa jira. Waxyaalahaas wax allaale iyo wax ardayda lagu dhibayo ama wax qofka lagu yeelayo ama wax cid lagu dhibaataynaya kuma jiraan. Run ahaantii, markii ardayda la waraystay waxaa la yidhi: "Maxaa ka cabanaysaan?" Ardaydu waxay doonayeen, innagu waxay nahay dad socio culture dadka loo yaqaano ama dadka waxa kale agagaarkooda ka dhacaya saamaynta ku yeeshaan. Waxaa dhowaanahan cusbaa ardaydu inay isku urursadaan falal aan wanaagsanayn oo ka dhacay dugsiyo kale. Ardaydaas oo iyaguna jeclaystay inay buuqaa yar abaabulaan waxay ahaayeen ardayda Salaama Secondary School oneska, weliba arday galaasyo kooban ah. May ahayn arday form 3a, may ahayn arday form 4a, sidoo kalena may ahayn ardaydaasi arday form 2 ah. Waxay ahaayeen arday tiro yaroo koobana. Cid ku raacsanayd iskuulka ama cid ciddaas ku caawinaysay oo ardayda iskuulka ka mida may jirin. Waxaan ka mid ahaa ardaydii foorarka iyagu caawinayay macallimiinta wakhtigii la fasaxaya. Ardaydu wax dhiba oo xataa annaga nagaga yimid may jirin. Oo caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waana anigaa idinla hadlaya. Waxaan un baan idiin sheegaya, fariintaan idiin soo diraya waxa weeyaan inaad dadku qalad fahano badan ka jireen, inay dadku ka hadlayeen waxyaalo kala duwan la soo gelinaya social mediaha, inay dadku si qaldan u fahmeen. Laakiin dugsiga sare Islamic Secondary Schools waxaan xoogogaal uga ahaa inaanay wax dhiba ka jirin, inaan macalin iyo cid kale lagu dhibaatayn, inaan cidnaba aanay wax dhiba ka soo gaadhin. Taasna qof kasta oo qofkiisu dhiganaya waa ka warqabaa. Ardayduna waxuunbay ka kaceen, waxa ugu weyne ka kaceen waxay ahaayeen inay iska jeclaysteenun inay buuq iyo fawdo bilaabaan, balse may jirin wax keliya oo ay taagaraynayeen oo ay doonayaan inay ka hadlaan. Markaa dugsiga sare Islamic Secondary School arday baa jirtay sheeganayay goobta aan ku nususaacayno iyo nusasaaca iyo maktabad ka hadlayey. Xubno kalena waxay si u qalad fahmeen ayagoon arrinkaba hubsan inay dhibaatooyin badan oo noocaasi jiraan.
Haddaa balkeer hadlo, bal ardaydu waxay shalay u kaceen iyo wixii ku sababay. Horta waxaa loo aaneynayay saddex sababood baa loo aaneynayay. Mid waxeed waa fasax, mid waxeed waa nus saac, mid waxeed school destruction kaaba waxay yidhaahdaan. Waxaanu ka mid ahayn ardaydii markay ardaydii la fasaxay, ardaydii raacday macallimiinta ee ardayda la fasaxaysay. Kow tanaga hor imanaysa marka ardayda weydiino: "War maxaad iskuulkiina burinaysa?" Waxayd fasax baanu doonaa. Oo fasaxa waxa xidhay waxa weeyaan waa koronii. Waxaa jiray corona, waxaa jiray social media waxa socday warfeygu ahaa ardayda waxaa la fasaxay 3 wiig oo ardaydu fasaxaas rabeen ama waxay doonayeen markay iskuulka buuqiya xabuuraan hal wiig oo la fasaxay rabeen. Talabaad ay igu lahay waxay ahaayeen waxaa doonaynaa tartanka labaad baanu ku jirnaa, orda dhinaca soo nagala tag baa lagu lahaa. Tartanka labaad mar daba aan arki doono maray soo dhigeen social media soo dhigeen odhan doonaan waxaanu jejebinay, muxuu ahaa, iskuulkii Islaamaha jejebinoo harsan Alirshaad iyo Ilaah soo harsan aan ka gartay inay ku jireen school destruction kaaba waxay yidhaahdaan. Waan uga diri doono maamulayaasha de inay ka qayb qaataan sidii ardaydaana uga qaban lahaayeen. Saddexaad ah waa nusaacaa. Nusaaca waxaa jira alislaamu calaa shuruudiin baa la yidhahdaa. Iskuulka markaad buuxin, markaad soo gelayso, waxaa lagaa dhigaa saxeex baa lagaa dhigaa oo ah inaad iskuulka awaamirtiisa qaadanayso iyo in kale, ada ikhtiyaar u inaad qaadato iyo in kale. Waxaa ku jirtay inaan iskuulka geedhkiisa looga bixin dibadda. Arrinta nusaaca meesha taala waxa weeyaan waa laba shay, laba dhinac baanu ka eegi karnaa, waa dhinaca togan iyo dhinaca taban. Haddaa dhinaca positiveka aanu ka eegno, waxa weeya dhinaca positiveka ardaydaas waqti ka lumaya macallimiinta ma jiro, xisadoogii waqtigii loogu talagalay ku qaadanayaan. Waxay kaloo ku qaadanayaan macallinkii laga soo dabaabsamay, macallinku ka niyadjabay ay ku qaadanayaan. Arka kale aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa fariin baa waxaan u diraa ardaydaan u diraa. Arday dee waa nooma miibsano dee inaanu jejebino, inaan agabka iskuulkana jebino, inaan de wax kastaa jebino.
Haddaanu saa ku socono, waxay ima doonto maalin la odhan doono ardayga wuxuu la mid yahay ardayga xabagalaha halkaas socduu la mid yahay. Anagoo dee taa ka duulayna oo taasuu muhiimka ah inaan dee arday dhaqan ahayn lagu tilmaamo, magaca lagu tilmaamo, aynu soo istaagnay.
Askarigii ugu horreysay yimaade wuxuu ihi, "Maxaa jajabay?" Samuu odhan, "See wax u xallin karnaa, see wax u dhaceen?" Arrintaana ma weydiin, goobjoog baanu ahaa. Maamulaha arrin khaldan buu ku yidhi, waxay ardayda inaad dibadda u soo saartay. Muu odhanin ardayda maxaa dhacay, laakiin isagoo intaasoo dhan ku dhex wareeray oo amnigooda sugayey ayaa haddana maanta isagiina la xidhay, ninkaa dalkaa dhan ubaxaa soo saaraya. Ardayda waxaan leenahay, haddii uu maalintii tii Nuuridiin dhacday ciqaab ka fulin lahaa, tan maantana may dhacdeen. Ee Salaama intan yare isbahaysatee boonnada ee wax yaroo aan waxba ahayn ay sameeyeen.
Markaa uu yahay iskuul markaa ardaydu ay u hoggaansan tahay sharciga iyo maamulkooda. Markaa dowladda markaa waxaan ka codsanaynaa, wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan laamaha amniga in markaa wax dhibaato ah oo iskuulka iyo tacaddi ah lagu hayo iyo macallimiintu ay ku hayaan aanay jirin, laakiin ardaydu ay yihiin arday markaa iskuulkoodii aan waxyeel
Aanay ugu sii dhiiran ardayda Somaliland inay falalkan oo kale sii sameeyaan, oo kol haddii aan arday la xidhayn oo ardaygii sheekadan yar bilaabay loogu sii bumbuuninayo, way ku wada dhiiranayaan.
War subcad xumo ku noqday iskuulkii oo waayo waxay yidhahdeen waa la gadooday, arday baa gadooday. Gadoodkuna siduu muuqdo waa markay ardaydu qalabkii iskuulka jajabiso oo ay gawaadhidii jajabiso oo ay macallimiintii waxay yeelaan iskuulka. Haddii imika lasoo eego, hal hal meeloo jaban ma jirto. Marka waxaan ku darsanayaa warbaahinta madaxa bannaan, waxaa leeyahay ilmaadeerayaalow, naga daaya waxaan wararkan sel iyo raadka toban line aad baahinaysaan, wax walbana ka fiirsada. Midda labaad, ardayda codsi baan u diraya. War waxaan leeyahay nin lama arag weelka oo wax ku cunu jajabinaya ee please and please aan dhowrano macallimiinteena iyo dugsiyadeenna.
Run ahaantii waan wada arkaynaa ardayda fikirkoodii wixii ay arkeen ka wada dhiibtay. Wuxuun baan ku darayaa, ardaydii baruurta orgiga ka weyn yaana lagu soo gaban waxbarashadeenna. Ay noo qacan qabanayeen, ay mustaqbalkayga noo tusayeen, ma aha macalimiin aan naga galabsaday inaan xumaan siino. Run ahaantii shaqaaqada era dhacday maaha shaqaaqa la sheego amba wax weyna la sheego, oo ay tahay wax xiisadihii ugu dambeeyey nagaga lumeeno. Marka waxaan jecelahay inay waxbarashadii halkii nooga sii socon doonto.
Ka hadlo, wax wanaagsan may ahayn waxa sameeyey mudaharaadkanna. Mudaharaad badanba ma ahayn, arday yar bay ahaayeen oo kooban, ardayda waniska ah bay ahaayeen. Ardaydii foorarka ahaa iyo dhammaan ardayda tiriyada ah iyo tuyaduba waxay ka talinayeen wanaagga iyo sharafta iskuulka shalay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.